Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaynu dhegaysanaynaa ama ku dhex jirnaa aayadihii ka warramayey nidaamka qoyska islaamku u dhigay, 221 ilaa 242. 22-ka aayadood, laba aayadood oo ka warramaya salaada mooyaane, 20-ka kale waxay ka warramayaan nidaamka qoyska. Saddex aayadood guurkay ka warramayaan, 17-na guurka waxaa la socda lawaaxiqu nikaax loo yaqaano, waa furiinkii, iilaadii, cadadbixii, rajciyadii, alxadaana waalirdaac, alsadaaq, alnafaqa. 10 baaboo noocaas ayaa 20-ka aayadood ku sheegay. Waxaynu uga jeednaa marka hal qodob baan isyar dul taagi lahaa insha allahu, waktiga yaro kooban aynu haysano, rajaynaynana in Alla inagu anfaco, Allah inagu anfaco. Qodobkaasi waxa weeye asbaab adalaaq fii bilaadina. Asbaabu dalaaq waddankeenna marka la eego, sababaha furiinka keena. Ereyga furiin aayadaha aan sheegayo ilaa 10 jeer buu dhagaheenna kusoo noqonaya oo Ilaahay uu kusoo celinaya subxaana wa tacaala. Waxaynu uga jeednaa markaas sababaha furiinka keena waddankeenna ama dadkeenna Soomaalida ku keena dabad iyo gudaba. Waxaynu u sheegaynaa inaynu ka feejignaano oo lagu baraarugo si uu inoogu jiro qoyskeenu, qoyska Allah inoo barakeeyo. Sababaha waxaa kow ka ah cadam alikhtiyaar ama suu likhtiyaar azawj, lamaanuhu kiisa kale inaanu dooranin ama doorashadu ka xumaato. Doorashadana aad buu islaamku ugu dadaalaa in ninkuna xaaskiisa uu doorto, gabadhuna xaas ninkeeda ay doorato. Waa si dawaab uu yimaado guurkii uusii jiro iyo qoysnimadii. Marka haddii doorashadu ka xumaato oo hooyadu ay qaadato aabba aan munaasib ahayn ama aabbuhu a qaato hooyo aan fiicnayn, furiinkuu soo degdegaa. Sidoo kale qasabkaa isaguna ka mid ah oo doorasho la-aanba ah. Waalidku yidhaahdo uun inanka ama inanta waan kugu duceeye, iska xambaaro, la dhaqaaji. Dee intee in leeg buu qof aanu dooran sidi karaa? In yar hadduu la yaro dhaqaaqo arooska kadib uu iska ridayaa. Waxaa la mid ah iyaduna qadiyadda loo yaqaano ku qaadada. Ku qaado waa taqaaniin baan filaya. Nin iyo gabadh baa sina isugu tegaya, ur bay yeelanaysa. Waxaa la odhanayaa reer hebelo inanta waa disheena ku qaata, haddii kale kontonkeedii bixiya, waa luqadeeni. Kadibna inankii bay ku odhanayaan war kontonkaa ma haynee, bal iska yaro meheriyo gadaal iska fur, goodhowna iska furdee. Marka taasina waa macal karaahiya, waa hablihii oo lagu ciyaaray nasiib daro. Waxyaabaha furiinka deg degaa keena bay ka mid tahi. Taasi waa qodob, cadam likhtiyaar ama suul ikhtiyaar. Waxa labaadoo ka mida balwadda. Balwad way noocyo badan tahay, balwad oo dhan isku dar waa sababaha furiinka keena dabad iyo gudaba, waana arrin caalamiya oo aan inagoo qura iyadu inagu egayn. Masalan jaadkii, sigaarkii, badeecaddii, khamrigii, daroogadii, waxaasoo dhan dadka had iyo jeer isticmaala mas-uuliyadda ka xumaata. Mas-uuliyadda qofka intaa isticmaalaya way xumaata, waa qof aan caadi ahayn. Marna wuu waalan yahay, mar wuu haafwaalan yahay, mar wuu xaraaraysan yahay, mar wuu marqaansan yahay, mar wuu fowtaansan yahay. Waxaasoo dhan marka la isku daro meel loogu soo hagaagaba male. Gabadh kalena wuu qabaa oo dee balwaddaa la yidhaahdo. Labadaa dumara isku dhacayo. Sidaa daraaddeed dadka inta badan furiinku ka yimaada waa dadka balwadda leh. Markaa dadkeenna inaynu aada ugala dadaalno balwadda waxay faa'iido ka tahay in qoysku inoo sii jiro, waana khataraha u badane hadda jira. Waxa saddexaad oo sababa xuquuqu zawjiya oo aanay da'yartu garanayn, ama labada qof ee xaaska ah xuquuqdii xaaska. Iminkaa dee waynaga ka warramayno suuratulbaqara, qofka keliga dhigta ayaaba cilmi badan oo nidaamka qoyskaa baranaya. Waxay u baahan yihiin dadka isguursanaya inay soo qaataan ay aada u soo bartaan xuquuqda xaaska. Ninku muxuu xaq ku leeyahay orida, oridu ninka maxay ku leedahay, maxaa xuquuq labadaba ka dhexeeya, maxaa xuquuq ehelka uu ku leeyahay. Marka xuquuqdaasi waa la fudaydsadaa. Maxaa laga yaabaa inanta oo iskuul ku jirta iyo inankoo iskuul ku jira uun inay isku soo boodaan intay isyaro jeclaadaan, kadibna markay ayaamaha hore iska xiisa dhacaan kadib inay soo kala boodaan. Marka guurku inuu hamad yaroo la guto iyo jacayl jacayl yar dhaafsan yahay oo Ilaahay uri wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Marbaa mawadadu dhammaanaysaa, raxmadda lagu sii wada joogaya.
Markay labada qof jacaylkuu ka dhammaaday isla gaboobaan, dee mawadadii waa laga soo gudbay, laakiin qaybta waraxma baa lagu wada joogaya. Marka qadiyadda xuquuqduna aad bay muhiim u tahay. Maleesiya iyo Indunuusiya iyo dadka xadaaradda leh 6 bilood koorasabaa loo furaa labada qof marka ay isguursanayaan. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha bulshada iyadoo hawshaa qaabilsan, tijaartuna dhaqaale ay ku bixiyaan. Kooras 6 bilooda bay ka soo laacayaan wiilka iyo gabadha isguursanayaan. Te iyagoo xuquuqdii aada u yaqaano oo mid waliba wuxuu ixsaan iyo cadaalad u leeyay garanaya ayaa la isguursanaya. Qodobkaasina waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxa weeye dhaqaale. Sababaha guurka adiga jeer burburkiisa keena dhaqaale. Dhaqaale waa guur aan daacad laga ahayn marka horeba, laakiin duunyaa lagu doonaya. Faman kaanat hijratuhu limra'ati yankixuhaa aw lidunyaa yusiibuhaa. Adduunyo iyo oori la guursado, adduunyo iyo hijro unbaynu xadiidka ku arkayna, xadiidkaa Bukhaari u horeeya. Nin baa wuxuu guursanayaa gabadh, ama ha ku dhoofiso ama dhaqaale aad ka heshi. Hadduu dhoofkii suroobi waayo, uu ka dhaqaajinaya. Kiishadii uu dhaqaalaha ka eegayo lahaa tanaa kiishadu weyn, hadduu ka waayana duu iskaga tegaya. Markaa taasina had iyo jeer waa ta dhacdo. Dumar iska waaweyn baa inama yarar guursada baryaha dambe. Goor dhowto wii furuun baad leedahay, wuu iga soo booday. Dee wuxuu doonayu markaa arki waayo ama si ka noqday. Waxaynu aragnaa hablo yaryaroo odayo weyn guursanaya, sababtuna waa baasaboorka case uu sito meelaha uu kala yimi ama odayga dhaqaale ay ku galaysa. Haddii dee dukaankii ay doonaysa inay furato ay weydo, dee way ka dhaqaajinaysa. Marka guurka noocaasee dhaqaalaha loo galo isaguna dhibkaasuu leeyahay oo ma sii raago. Waxaa ka mid ah isaguna guurka dhoofka. Gabadhu ninkii bay ku dhooftay, markay halkaa ka degto way dhaqaajisay, isaguna wuu ku dhoofayo, markuu halkaa tago dee wuu ka dhaqaajiyey. Marka guurka noocaas ee dhaqaalaha iyo dhoofka furiin buu isaguna ayuu ku daba leeyahay. Had iyo jeer inaynu ogaanana waa muhiimo. Guurku uu jacayl iyo daacadnimo iyo diin iyo dadnimo ku salaysan baa muhiima. Waxaa lixaad oo keeni kara furiinka oo asbaabtiisa ka mida faragelin dabadda kaga timaada qoyska. Waxyaabaha hore daakhili bay ahaay, waxyaaba dabadda kaga yimaadaana way keeni karaan furiinka. Waxaa ka mida dadka soo faragelinaya ehelkii asxaabta. Ummadaha o dhan way ka dhacda, laakiin inagana way usii daran tahay Soomaalida marka la eego, oo ninkii ooridii waxaad mooddaa in lala qabo, ooridana waxaad mooddaa in ninka lala qabo. Waxaynu uga jeednaa taa ninkii talooyin baa la siinayaa, ehelkiisaa siinaya, asxaabtaa siinaya, iyadina intaa in leeg baa lagu akhriyaya. Markaasaa siduu yeela kaa, hadduu yeelo kaa ha ka yeeli, waa lala shaxayaaba ninka gurigiisaabaa lagula jiraa. Muxuu ku siiyaa intaa mee kordhidhe, muxuu xididka siiyaa intaa mee kordhidhe, cimaamadaa kaa dhacaysee. Talooyinkaasa ayaa ninkii lagu wadaa. Marka haddii ay gabadhu saa yeeli weydo, hebelow iska fur, hadduu sidaa kuu yeeli waayo ninka iska fur. Goordhow markuu bannaanka u baxo ama bannaanka ay u baxdana, dee qofkii wuu yaabayaayo kuwii waxba usoo kordhin maayaan. Marka arrintaa xalkeeduna waxa weye labada qof in la isu daayo. Labada qof ay isdoortay, iyagaa xuquuqii ka dhaxaysa, iyagaa isjeclaaday, iyagaa isku qancay, in la isu daayo. Waxaa lagu tarayaana shar aanu noqonine khayru noqdo. Cidda had iyo jeer qoys faragelisa ee dumisana waxaa laga yaabaa nafsigu inuu kiisa un ku dhaco oo isagana qoyskiisu ka dumo. Faragelinta waxaa ka mid a hay-adaha had iyo jeer ajinabiga ah markaynu waddanka gudihiisa joogno, oo iyaguna intaa qoyska way daba taagan yihiin, oo marbaa qoyska wax loo dhiibaayo, ninka laga ilaaliyaayo, markaasuu isaguna leey meesha anigaa ka madaxaho, marbaa iyada la shaqo geeyaayo, marbaa iyada la doortaayo, marbaa wax la baraayo. Hay-adunbaa islaantii wadda uun, inantii hay-adunbaa xambaarsan. Ninkiina wuxuu leenahay hay-addan hay-addanaa ku qabta mise aniga? Waxaa laga yaabaa isku dhac uu ka yimaada, waanu aragnay. Waxaa ka mid a dabadda marka la joogo, waxaa fahmi karaya dadka dabadda joogay, waxaa la isku qabsadaa dhaqaale oo dowladda had iyo jeer soo faragelisa qoyska. Markaa carruurta yaryar baa dhaqaalo lagu bixiyaa, hadday naafa yihiin waxbaa la siiyaa, carruurta xoogaa xooloo siyaadaabaa la siiyaa. Markaasaa waxa ay leedahay anigaa intan ka talinaya, dowladdu anay ii dhiibtay, mee meesha anigaa dhalay oo anigaa dee carruurta dhalo reerka ka odaya buu isna leeyahay. Isqabsi baa ka yimaada. Waxaa kaloo dhacda waxa la yidhaha separation. Ninka iyo oorida waxay odhanayaan dhaqaalu inaguma fillee, aan yaro kala degno, oo hebel adigu halkaa iska degan, halkanaan degaya. Dowladdiiba u tegaysa, waxay leedahay waanu isfurnay. Miyaa isfurteen? Intaasaa lagu kordhiyay baa laleeyahay. Intii loo kordhiyay yaa ka talinaya? Iyadoo waxay odhanaysa dee dartaydaa loo kordhiyey.
Oo single mother baan ah. Isaguna wuxuu leeyahay me waa lainoo wada kordhiya, waa wada maamulayna, warood naga tag bay leedahay. Halkaasaa lagu kala tegaya. Waa faragelinta shisheeyaha oo iyaduna runtii dabadaha aada isaga badan. Waxaa ka mid a faragelinta waxa la yidhaahdo shacwadada ama dadka had iyo jeer waxfala ee asxaab alkhuraafaat ayaa iyaguna reeraha soo farageliya, oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Waa wax lagu kala kaxayn kara sixirkaa iyo falkaasi qoys isjecel, oo dacar baa la ysu marinaya ama basbaas baa la ysu marinaya, markaasaa jalfis la dhex dhigaya, markaasay kala yaacaya. Marka arrintaana inay kollay dadku marka ay isgaran waayeen, laba qof oo isjeclaa isku wanaagsanaa unbaa gadaal isnacaya, way isafgaran waayayaan. Luqadaadima ku hadlaysaa ma Chinese ba, maba fahmaya waxaad sheegaysa buu isaguna leeyahay. Me anaabaan ku fahmaya, anigu waabaan ku shuufayba, war bahal baad u eg tahay. Way dhacdaa, markii hebelkiiba mayhide bahal baad u egaatay. Marka waxaasoo dhan waxa weeye dad khuraafaad la yaala oo xaasidiina oo dadka isjecela, qaraabada ama isu shaqeeya ama shuraakada ama xaaska ah bay balaayadaa dhex dhigaan. Marka arrintaa xalkeeduna waxa weye in awood wax laga qabto, oo had iyo jeer maamulka iyo culimada iyo aqoon-yahanku intay iskaashadaan, dadkaas Ilaahay kama cabsadaan, baryo iyo wacdiguna ma anfaco, xoog baa wax laga qabtaa. Cumar ibnu Khadaab waxau lahaa uqtuluu kulla saaxirin wa saaxira, dila buuhi mid kastoo sixirla ah, rag iyo dumarba. Qaar buu laayay markaa, Xafsi way laysay. Sidaasoo kale addoomahooda marka ay ku arkaan qofkaas inuu sixirka caadaysku sameeyo waa la dili jiray. Marka arrintaa hadday ogaadaanna meesha way iskaga tagaan, haddana aad bay u badan yihin. Qaar baaba laga yaabaa in sixirlayaasha awliye loo qaato. Marka arrintaasina waa waxyaabaha qoyska soo farageliya, khatarta ku haya. Calaamaduna waxa weye dad isku wanaagsanaa haddaad aragto oo isku dhaca, waa in horta daraasad lagu sameeya, waxaan maxaa keenay, markaasaa la ogaan karaa. Waxa ugu horeeya, cilaajka ugu horreeyana waa in waxaan la ogaado horta. Ogaanshaha la ogaado ayaa furaha u horeeya furmaya, kadibna dad si wanaagsan wax u cilaajiya ayaa loo geynaya dadka Ilaahay ka cabsanaya. Lixdaa arrimood baan si deg dega u dulmari lahaa waxyaabaha dadkeenna ku keena furiinkee sabab u ah. Inaynu iska ilaalinaana waxay faa'iido ka tahay inuu qoysku inoo jiro. Qoyska Allah inoo ilaaliyo, qoyska Allah inoo barakeeyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.